Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shaafican liasxaabih, wacalaykum bizahrawaan albaqaratu waaali cimraan, fainahumaa ta'tiyaani yowma alqiyaamati kaannahumaa ghamaamataani tuxaajaani can asxaabihima, wacalaykum bisuurati albaqarati faina akhdaha baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala. Rawaahu Muslim. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan videogan oo ah wararkii subaxnimada inaga soo gaadhaya dalkaasi Falastiin, khaasatan gobolka Gaza amba Marinka Gaza. Waxaa runtii xalayto aan idiin soo gudbiyey wararkii ku saabsanaa hub cusub oo lama filaan ah oo ay qasaa'im amba Kataa'ib Alqasaam, qeybteeda iska caabinta ee militariga ee loo yaqaano Xamaas, ay la soo baxday hub aan hore loo arkin lagana filanahayn xilligan, oo runtii la moodayay in ay Xamaas xilligan ay ku jirto xilli ay sii daciifayso, hubkiina uu kasii dhammaanayo. Ha yeeshe ee waxaa lama filaan ku noqotay Israa'iiliyiintii hub cusub oo aan xalay idinka warramay oo magaciisa loo yaqaano Asahm al Axmar. Asahm al Axmar micnaheedu waxa weeyaan fallaartii casayd, fallaarta casi. Marka waxa weeyaan gantaalo miisaankoodu yahay 25 kiilo oo markaa la tuuro hadafka loogu talagalay u soconaya masaafad aan ka yarayn 4 kilomitr. Marka waa 4000 oo mitir masaafada ayay soconaysaa sawaariikhdaasi ama gantaalahaasi. Waxaa la yaab leh, marka la tuuro iyada ayaa raadsanaysa hadafkeedii. Qofka tuuraya waxa uu ku hagaajinaya dhinacii ay ka jirtay, matalanba meeshii uu ugu talagalay in ay duqayso, oo u badanba mararka qaar amba dhismayaal amba waxa weeyaan dabaabadaha bahalaha loo yaqaano oo ah kaarayaasha ciidamada qaada. Kaarayaashaasi marka lagu hagaajiyo dhinaceeda, bahalkan waxaa ku jira system isagu uu raadsanayo. Marka dhinaciisa marka lagu aadiyo oo la tuuro, waxaad arkaysaa hawada isagoo ku yara warwareegaya oo weliba raadinaya hadafkii meeshii uu ka asiibi lahaa. Weliba waxaa la yaab leh dhowr goor inuu qarxay bahalkani markii runtii ay soo daysay Kataa'ib Alqasaam sawiro videoye ah oo ay ku tusaysay qaabka ay ugu maaragtay ku baabiisay kaarayaashii dagaalka ee Israa'iil, kaarayaashaasi oo qiimahoodu xabadiiba dhowr milyan oo dollar ay tahay, ciidamana ay ku jiraan, oo weliba la arkayay marka uu saaruukhani amba gantaalahani ay soo socdeen, waxa weeyaan asahmul axmar amba fallaadha cas, markay hawada kusoo jirtay xitaa inay ka cararayeen ciidamada qaar oo markaa banaanka ka taagnaa xilligaasi. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaan ka wadaaye, ayaga oo banaanka markaasi ka taagnaa ayay arkeen gantaalshan amba maaragtay asahmi al axmar, fallaadhta cas ee lagu soo tuuray, oo ay ka carareen. Marka magaca waa fallaadh cas magaceedu, laakiin waa gantaalo aad iyo aad u awood badan, runtiina sinaacadoodu ay Chinese tahay. Hubkaasi waxa uu niyad jab iyo naxdinba uu ku noqday ciidamada Israa'iil oo haatan islahaa mar 9 bilood kasoo wareegtay dagaalkii ay ku hayeen Marinka Gaza, ay islahaayeen waxbaba kama hadhin ciidamadii iyo weliba hubkii Xamaas. Xamaas sida la filanayay may noqon, waxaanay aad iyo aad u baabiisay Ciidamo badan iyo weliba sawiro ay nagu tustay gantaalihii ay loo yaqaanay markaa Asahm al Axmar oo ay markaa ku beegsantay kuna burburisay run ahaantii dabaabadaha amba kaarayaasha dagaalka ee ay leedahay Israa'iil. Haddaba run ahaantii muddada 9-ka bilood laba dagaal ayaa laba dhinac kaga socday. Dagaaladu way badan yihiin Israa'iil lagu wada hayo, laakiin labada ugu muhiimsan waxay ahaayeen xuduudda Lubnaan ay la leedahay oo dhowr goor ay iga maqasheen, Israa'iil oo halkaasi ay kasoo duqeynayso Xisballah iyo weliba muqaawamooyin kale oo Falastiiniyiina. Markaa muqaawamooyin Lubnaaniyiina iyo Falastiiniyiin ayaa kasoo dagaalamaya Lubnaan. Waxay bilaabeen dagaalkaasi 8-dii bishii Oktoobar. Sidaynu ogsoonahayba, Duufaan al Aqsa wuxuu bilaabmay 7-dii bishii Oktoobar, iyada oo markaa baarashuutiyo ay kaga soo dul degeen ciidamadii Xamaas meel ay degeen maaragtay Israa'iiliyiintu oo ay deegaan ka dhigteen, oo weliba festival iyo xaflad halkaasi ay ku jireen. Si lama filaana ay u qabsadeen meeshaasi ciidamadii Xamaas oo ay dad badanna ka afduubeen 7-dii bishii Oktoobar, sidaynu ogsoonahayba. Haddaba bishii Oktoobar laftigeedii, maalintii ku xigtay oo ahayd 8-dii bishii Oktoobar, isla markaaba waxaa bilaabay, isla maalintii ku xigtayba Duufaan al Aqsa waxaa bilowday ciidamada Lubnaan fadhiya ee muqaawamada ah, Januub Lubnaan amba waqooyiga, waxaan ka wadaa koonfurta Lubnaan fadhiya, ayaa markiiba iyaguna duqeyn joogta ah oo maalin walba ah kusoo bilaabay Israa'iil. Haddaba waxaa runtii soo tarmaya oo badanaya in hadda ay soo baxaan warar sheegaya in ay dadkii Israa'iiliyiintaha ay iskaga cararayaan gebi ahaanba dalka Israa'iil amba dalka Falastiin aan idhaahde. Haddaba waxaa halkaasi ka dhacay warar ayaa runtii soo baxaya. Warkan waxa ay Jaziira soo qortay 23-kii bishii lixaad. Maantana bisha lixaad waa 25-kii Juun, sanadkuna waa 2024-ka. Haddaba waxaa halkan maqaalkan ay ku soo qortay Aljaziira iyada oo leh nus malyan Israa'iiliyiina ayaa la la-yahay, meel allayaal meelay jaan iyo cidhib dhigeenba aan la ogeyn. Marka waxa weeyaan dadkaasi dad ka baxsaday dabcan maamulka Israa'iil ka baxsaday oo dagaalka ka baqay, oo markaa dad Israa'iiliyiina Yahuud ah. Dadkaasi waxa ay sheegaysaa markaa hay-ad Israa'iil ay leedahay oo tirakoobka shicibka iyo hijradda Israa'iil ayaa la yidhaahdaa. Hay-addaasi waxay sheegtay maalintii Axadda ahayd in dad ka badan nus milyan Israa'iiliyiini ay ka baxeen iyaga oo aan dib ugu soo laaban Israa'iil. Waxaa weliba ay halkaasi ay dadkaasi ay bilaabeen in ay ka baxaan Israa'iil xilligii wixii ka dambeeyay 7-dii bishii Oktoobar. Horena channelkan waan kaga hadlay dad Israa'iiliyiin oo maqaalo sidan oo kalea lagu soo qoray in ay ka baxeen dabcan Falastiin, dhulka ay maaragtay xooga ku haystaan ay ka baxsadeen si aynan uga badbaadaan dagaalada iyo dhibaatada halkaasi ka socota ee dabcan ciidamadoodu ay ku hayaan dadka reer Falastiin. Haddaba Israa'iiliyiinta meesha ka baxsatay waxaa runtii tirakoobkooda la sheegayaa inay soo bilaabmeen, saan soo sheegayba, Octoobar tii hore sanadku markuu ahaa 2023-kii ayay soo bilaabeen in ay maaragtay ka baxaan Falastiin. Waxa ay Israa'iiliyiintaasi tiradoodu ay gaadhaysaa 550,000 ayaa halkaasi ka qaxay iyaga oo aan dib ugu soo noqon. Sidoo kale waxaa kale ee qaxay tiro kale Ciidil Alfasx waxa loo yaqaano amba Easter holidayska ayay keliya ay weliba ay baxeen. Marka dadka baxay Easter holidayskii ilaa October intii maaragtay udhexaysay, Easter holidaygu marka waa Abriil, marka October ilaa Abriil ayaa ah 550,000 oo Israa'iili ah.
Haddaba dadka Israa'iiliinta ee qaxaya badanaa waxa ay haystaan dhalashooyin kale. Dhalashooyinka kale wadamada ay ka haystaan oo Maraykanku uu ugu horeeyo iyo wadamada kale ee reer galbeedka ayaa ay runtii u qaxeen. Dabcan way niyad jabeen, niyad jab ayaa ku dhacday iyo amni darro ayaa ku dhacay. Waxa markaasi weliba wararkaasi ay sheegayaan wadamada ugu badan ee dadkaasi ay u qaxeen Israa'iiliyiintiihi waxa weeyaan, wadamada ugu badan ay u qaxeen waxa weeyaan Portugal iyo Greega, jasiiradda Qubrus oo run ahaantii juqraafi ahaan Falastiin aada ugu dhow, iyo Germany, Spain iyo weliba Maraykanka, oo dabcan Maraykanka Yahuud badan ayaa dhalashada Maraykanka haysata oo halkaasi u qaxday. Waxaa runtii arrintaasi ay ku tusaysaa sida Israa'iiliyiintu geerida ay uga baqanayaan, ay uga qaxayaan geerida ayagoo isle iyayna geeridu idin helin, iyo sida Falastiiniyiintu marka ay geeriyoodaan ay leeyihiin sharaftii in aan yacni shahiid noqdo ayaa uu qofkaygii helay, amba uu qofku ku ducaysto in uu sharafta inuu shahiid noqdo uu helo. Farqiga u dhexeeya qof geeri ka cararaya iyo qof geeri raalli ka ah oo u arka inuu yahay la kulankii Ilaahay subxaanahu watacaala, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Haddaba waxaa weliba Xisballah ay soo sheegtay war deg dega oo ah in ay ciidamo runtii Israa'iil ah meel ay fadhiyeen oo dhismo ah ay ku burburisay, weliba iyadoo tidhi hubkii munaasibka ahaa ayaanu ku burburinay. Dabcan may sheegin hubkaasi waxa uu yahay. Waxaa muuqata hubab aan la filanahayn in ay Xamaas haatan weli ay haysato. Waxaa kale ee wararka deg dega ah ee Aljaziira ay soo qoraysay saacadii ugu dambeeya ka mid ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya, maaragtay, Israa'iil fadhiya, ee ah safiirka Maraykanka matalaya, laakiin Israa'iil, safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka fadhiya. Waxa uu yidhi safiirkaasi in dhibaatooyinka iyo warwarka ka taagan Xisballah, waxa uu markaa ka wadaa xuduudda Lubnaan, waxa aan ay way fududahay sida la moodayo, way ka fududahay in arrintaasi amba xiisadaasi la dejiyo, laakiin waa in arrintaasi ay ka horeyso Gaza xaaladeeda in la dejiyo, sababtoo ah dabcan intaasi ayuu isagu yidhi. Laakiin haddii aan arrintaasi sii macneeyo, Xisballah waxay u hiilinaysaa Xamaas, oo waanigii idhi 7dii bishii Oktoobar markii Xamaas ay bilowday Duufaan al Aqsa waxaa loo yaqaano, oo ah runtii duqeyntii iyo baarashuutyadii ay kusoo dhex degtay dhulkii Falastiin ee ay Israa'iiliyiintu maaragtay deganaayeen, ay magaalooyinka ka dhigteen, ay ku xafladeynayeen, halkaasina dad badan ay ku afduubteen Falastiiniyiintu. Waxaa dhacday markaa in ay Israa'iil run ahaantii inay Xisballah ay Israa'iil dhinaceedana kasoo duqeynaysay oo iyadoo 8dii bishaba bilowday. Marka waxa uu safiirka Maraykanka ee Israa'iil fadhiya uu leeyahay, haddii aad rabtaan amba haddii la rabo in maaragtay xiisada ka taagan Xisballah la rabo in la joojiyo oo xuduudda Lubnaan dhibaata ayna ka dhicin, waa in lagu horeeyo kolka hore, isaga oo markaa Israa'iil la hadlaya, in Gaza xaaladeeda la dejiyo. Dabcan arrintaasi waxa ay ku dambeyn doonto waa aynu ogaan doonaa, laakiin wararka runtii la yaab kale ee ugu muhiimsan wararka aan soo gudbinayo waxa weeyaan, waxa ay sheegtay journaal ah Israa'iili oo la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa waxay tidhi Knessetka, oo markaa ah baarlamaanka Israa'iil, waxa uu maaragtay qalinka ku duugay oo uu u codeeyey akhriskii koowaad qaanuun runtii loogu talagalay amba uu ku qoran yahay in la dheeraysiiyo khidmadda ciidamada waxaa loo yaqaano ixtiyaadka. Ixtiyaadku marka waa shicib caadiya oo waxay shaqooyin kale ka shaqeeya, sida qof dhakhtar ah, qof waitress amba maaragtay makhaayad ka shaqeeya, waxyaabo kala duwan dad ka shaqeeya weeyaan oo shicibka Israa'iil amba Yahuudda ka mid ah, laakiin xilliyada dagaalka geli kara oo tababar haysta oo ciidamo marka loo baahdo loo yeedho ah. Haddaba ciidamadaasi khidmadda ayay hadda ku jiraan oo ciidamada Israa'iil, bacdamaba dagaalo badan Israa'iil labada dhinacba lagaga hayo, ayaa ay ciidamada ay ku jiraan. Waa Yahuudda Israa'iiliyiinta ah ee ah ciidamada xilliga loo baahdo loo yeedho oo hadda ku jira dagaalka. Ayaa waxa ay kasoo baxday kaniisadka go-aan la leeyahay. Go-aankani waxa uu ku saabsan yahay, ambase qaanuunkan loo codeeyey qiraa'adiisii amba akhriskiisii koowaad, waxa uu yahay in ciidamadaasi xilliga loo baahdo loo yeedho ay kusii jiri doonaan, oo la rabo qaanuunkani inay kusii jiraan xilligan dagaalka. Haddaba arrinta muhiimka ah ee runtii waxaanoo dhan isku fuuqsanaysa waxa weeyaan, ciidamadaasi ayaga laftigooda ayaaba baxsad taagan oo ka baxsaday xilligan, ka baxsadayba, qaar badani ay ka baxsadeen oo ay kasii cararayaan dalka Falastiin, amba aan idhaahdo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxsanayaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ee baxsanaya, dadkan aan idhi way dhoofeen oo airportada Israa'iil ayay ka dhoofeen, wadamo kala duwan ayay ku wajaheen. Dadkaasi waxaa ka mida runtii dad ciidamada ku jira. Waxaa la yaab leh dadka ciidamada ku jira ee kamida ciidamada ixtiyaadka loo yaqaano, waxa ay gaadheen heer in ay baxsadaan iyaga oo weliba aan la socodsiinin kana fasax qaadanin guutayaashoodii amba madaxdoodii militariga ee mas-uulka ka ahaa amba xukumayay. Iyaga oo ciidamadaasi aan ka fasax qaadan ayaa qaar badan oo ka midihii ay ka dhoofayaan airportada oo ay ka baxayaan Israa'iil iyaga oo naftoodii u fakanaya. Haddaba waa iyaga kuwa uu kiniisidku amba baarlamaanka Israa'iil uu kusoo rogay qaanuunkan ah in loo dheeraysiiyo xilliga ay ciidamada ay kusii jirayaan, bacdamaaba Israa'iil weli ay dagaal ku jirto. Waxa ninkii riwaayaddu uu yidhi, "Yaa cosobsaan islahaaye, maxaa ceeb iga raacay?" Bal ka warrama ciidamo la leeyahay kiniisidkii ayaa xilligii ay hawsha ku jireen usii dheereeyey oo iyagiina diyaaradihiiba raacay oo ka baxsaday iyaga oo aan cidna la socodsiinin, cidna fasax ka qaadan. Waa war la yaab leh. Taasi waxay ahayd wararkii Gaza iyo Falastiin guud ahaan iyo Israa'iil, dagaalka u dhexeeyey ee dhinac Falastiiniyiinta iyo dhinac Lubnaaniyiinta oo ay halkaasi Xisballa iyo ciidamada kale ee Falastiiniyiinta ah ay kala soo dagaalamayaanba, iyo wararkii reer Israa'iil oo fakad ya kabtayda haygaga joogsani miyay ahayd ya mise kabtayda xaggee ka dhacday ku jira oo ayagoo gucleynaya airportada kasii baxaya. Subaxnimada saaka intaas ayay ahayd wararkii aan idiin hayay. Insha Allah wixii war ah ee soo cusboonaada waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijyada channelka ka socda ee kale, hadday tahay qisas iyo hadday tahay barnaamijyo kale oo wacyigelinaba, wixii munaasib ah ee Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo waan idiin soo gudbin doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya sida quruxda badan ee iila socotaan iyo commentiyada faraha badan ee weliba xilli aan kasoo jawaabo aan runtii u waayo waqti. Aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu daaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شافعا لأصحابه، وعليكم بالزهروان البقرة وآل عمران، فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان تحاجان عن أصحابهما، وعليكم بسورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا يستطيعها البطل. رواه مسلم. Haddaba ka faa'iidayso Machad Daari Alqur'aan oo aad ka baran kartid Qur'aanka Kariimka, luuqadda Carabiga, higaadda iyo tarbiyadda Islaamka iyo alfiqh alislaami iyo tajwiidka iyo adkaarta. Kusoo dhowow Machad Daari Alqur'aan. Telefon nambarka oo WhatsApp ahna waxa aad ka arkaysaa shaashadda. Machad Daar Alqur'aan.